Nabad korkiina ha ahaato. Kusoo dhowaada Dalsoor. Dalsoor waxaan bilownay bishii Febraayo 15-keedii sanadkan. 6 bilood baan hawada ku jirnay. 6-daa bilood ee Dalsoor shaqaynaysay, sidii aan filaynay si ka fiican bay u kobocday. Ama marka la fiiriyo tirada dadka soo booqda oo bishii qiyaastii 5 milyan gaadhaya, ama marka aan fiirino saameynta barnaamijyada Dalsoor ay keenaan. Qayb weyn waxaa ka ah daawadayaasha Dalsoor oo mar walba fikirada aan samaynana noo soo kordhiya, talooyinna siiya. Marka iyagaan u mahad celinaynaa. Waxaan iyagana u mahad celinaynaa daawadayaasha cusub ee ku soo biiray toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dalsoor barnaamijyadii aan ku bilownay ee ahaa arrimaha bulshada sidii baan u wadnaa weli. Kuwii iyagana joogtada ahaa sida Jimcaha oo aan soo gelino culimada iyo Axadda oo aan soo gelino maansooyinka sidii baan u wadnaa. Labadii bilood oo ugu dambeysay kuwiina daawada kolley waad dareemi kartaan, waxaan ku soo kordhinay diiradda Dalsoor oo aan ugu talagalnay inaan toddobaad ku fiirino arrin gooni ah. Bishii hore waxaan diiradda saarnay Itoobiya iyo faragelinta ay ku hayso Soomaaliya dhanka siyaasadda, dhaqaale ahaan Itoobiya faa'iidada ay ka hesho Soomaaliya, arrimaheeda dibadda sida safaaradda London oo kale dhaawaca ay Soomaalida u geysato. Dhinacyo badan baan ka fiirinay. Toddobaadka hadda lasoo dhaafay waxaan iyadana diiradda saarnay isboortiga ama ciyaaraha Soomaalida iyo sidii loo horumarin lahaa iyo khaladaadka jiraba. Waxaan rajaynaynaa waan sii wadi doonaa barnaamijyada joogtada ah hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo diiradda Dalsoor qorshaha waxaa noogu jira bishiiba hal mar inaan soo dayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan iyagana ku dari doonaa bisha soo socota cunto karinta oo aan filayo dad badan inay ka heli doonaan. Waxaan iyadana ku biirin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo arrin barnaamij aan kaga hadli doono warbaahinta Soomaalida iyo kuwa shisheeyahaba. Sidee bay warbaahinta Soomaalidu u dhaqantaa, hawsheedii loogu talagalay ma ka soo baxdaa, mas-uuliyaddii saarnayd? Warbaahinta shisheeyese waxyaalaha inaga qoraan sidee baa looga hortagi karaa? Kolley sidaan hore u sheegnay, Dalsoor waa warbaahin aan u samaynay inaan ugu adeegno bulshada. Qayb weynna waxaa ka ah daawadayaasha oo talooyin iyo fikirana soo siiya. Barnaamijyada aan samayno xaqiiqiyan intooda badan waxay nooga yimaadaan daawadayaasha oo mar walba noo soo jeediya waxyaalaha ku jira dareen ahaan ama warar ay hayaan oo ay leeyihiin sameeya. Annaguna khibraddanada umaan isticmaalnaa sidii aan u baari lahayn arrinta una soo gudbin lahayn. Dabcan daawadayaal badan oo noo soo dira fikiro ama fariimo, ma awoodno inaan meel walba wax ka samayno, laakiin mustaqbal waan rajaynaynaa in aan gaadhno meel walba hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kuwo badan oo idin kamid a waxay dhaheen sidee baan Dalsoor ku taageeri karnaa? Fadlan haddii aad rabto wax deeq ah inaad Dalsoor ugu taageerto, website-ka dalsoor.com baad fiirin kartaa oo PayPalka aad ku bixin kartaa. Haddii kalena waad noo soo diri kartaa fariin, annaga kuu sheegayna qaabka kale ee aad deeq ugu bixin karto. Sidoo kale barnaamijyada joogtada ah ee aan soo sameyneynay sida maansooyinka culimada iyo diiradda Dalsoor, ama kuwa aan bilaabayno ee ah cunto karinta iyo warbaahinta, waxaan u raadinaynaa hay-ado ama shirkado ama shakhsiyaad sponsor gareeya ama damaanad qaada. Haddii aad danaynayso iyadana in Dalsoor wax lagugu xayeysiiyo ama barnaamijyadaas joogtada ah aad damaanad qaado ama sponsor aad ka noqoto, fadlan nala soo xidhiidh. Waad mahadsantihiin.